Hadal dee, hadal, soo dhow CK. Waxuun baad duubaysaa miya? Deg hoos adeer, u deg. Wuxuun baad duubaysaa miya? CK wuxuun buu duubaa un ya, wuxuun buu duubaa. Marka annaga waxaan leenahay, waar inanka yar ha loo gurbadaniyo kuwa xukuumadda ku naxsan ee xukuumadda jecel ee xukuumadda u ooyaya ee la ciraha naga taabanin aleedahayow. Waar inankaa yar inaan gurmad buu inooga baahanya, meel kale oo tagana ma garanaya. Inankaa yar wasiir u taga ma laha, meeluu kala hadla ma laha, meeluu la xaajooda ma tagayo. Meeshii habara walbaa fadhfadhido, wasaaraddu geli lahaaba balaayaa fadhida. Cirane anigay matala kuwii dhibtuu soo gaadhina arki maayo, dee lagaa aqbalaya adeer, amba wax lagaaga maarmo kee maalin ciree baalbaabkaaga furan. Dadka kaleba xagga dambe iga soo gala, xagga dambe lagaaga soo gala dee. Dadka ilaa kaleba xagga dambe iga soo gala, xagga dambe iga soo gala, waa ka dadka kaleba leh adeer. Inan kaa yar waa ina cire la horgeeyaa, waa ina cire la horgeeyaa adeer. Dadka nabarka wallaahi oo bilaahi oo tallaahi intuu hadlayey wallaahi waan sugi waay yaa. Haddaan karaya anaa dhakhtar u diri lahaa oo ilaahay googi yaa. Nabarka inankaa yar ku yaalanaya yaa, xigaalu ma laha, tolo ma laha, xukuumadu ma laha, madaxweynuhu ma laha, wasiirown buu leeyahy, wasiirown ayuu leeyahy, wasiir la gelayo ma laha. Ila waa ka yidhi Garxajis aamini maaye ninkan xumee Dhukurena meesha joogaa. Ila waa kale qof Garxajis aamini maaye, ila qof Garxajis aamini maayo, meel lacagitaan iyo wasaaradtoona ku aamini maayo yaa, kuma aaminayo yaa. Marka waxaa leenahay inaad kuwa xukuumadda ku naxsan, waxaa leenahay war inaad inankaa yar dhakhtar u dira, inadeer inuu inankaa yar halkaa ka ooyo uu halkaa Soomaali la hadlo, wallaahi inaanu xaqu lahayn iyo bilaahi tallah yaa. Uma tolaa, uma dowladla, tuu ku dhimanayey, tuu kaynta u galay, tii nabarkuugu dhacay, tuu u hawshoonayey, tuu dhaxanta ugu seexanayay, tuu dhagaxa u fuushanaa ayaa xilkaa haysta oo maanta joogta, tii baa maanta joogta. Marka ilma adeerayaal, war kuwa xukuumadda ku naxsan waxaan leenahay ee Cire difaacaya, waxaan leenahay war Cira ma xasuusanayo maanta waa madaxweyne. Maalintu xasuusanaya waa maalintii gaadhiga lagu dilayey, waa maalintii nimada yara Gumbur ku dhimanayeen meesha ayuu xasuusanaya, ayuu garanayay. Laakiin maanta kursigii madoobaa buu ku fadhiistay, kii Gumbur inankiisina garan maayo, kuwii la aasayna garan maayo, kuwa halkaas samiicaddaasi go-antayna maanta Cira garan maayo, magarata adeer. Marka waxaa leenahay anigu horta dee inankaa yar waxaan leeyahay war inankaa yar ha loo gurmado. Madaxweynaha xilka haya waa ku nabarkaasuu soo gaadhay, waa ku qoriga u sitay, waa ku kaynta u fuushanaa, waa ku dhaxanta u fuushanaa, waa kuu gaajoonayay, waa kuu biyo u haraadanaa, waa kuu qaylinayay. Maaha subax kastoo Ilaahay soo gudo heedhe buurtaa wixii ka socday isagaa dadka la socodsiin jiray oo leef ka soo geli jiray ya. Markaa ilma adeerayaal, war inankeena yaree gurman, war inankeena yar dhayo dhakhtar ha loo diro, war inankaa yar qasabadda halkaa iska gelinayay, halkaa iska gelinayay hadheen adeer. War adeer madaxweynaha loo geeyo. Nimanka kolley dee dadku ay sii xigtaysanayaan. Waxaan leenahay war inanka yar dhakhtar geeyo, ninka loo taga adeer. Nimankan waxaan leenahay inanka yar waxaa laga yaabaa cid koofiyad u ah oo u kaxayso Ciro u geysa inaanu lahayn baa laga yaabaa. Iminka annaga kaayaga yaraa suldaanka iyo niman ganacsataabaa kaxeeyey. Kaayaga yaraa xabadda barigii xangullaha jarta. Haddana waxaa dadku wararku waxay ku soo gaadhayaan inaan xitaa Ciro waxba laga hayn xataa, laakiin inanka yaraa dhaktar loogu direen ee gurguranayay. Waxaa leenahay inanka yarna ha loo geeyo Ciro markuu imika soo noqdo, waa inuu dhakhtar u keenaadaan oo Jarmalka usoo dira. Inanka yar Jarmalka keena wey, Jarmalka waa inuu daweeyo, Jarmalkaa daweynayo. Qasabada yar markiiba waa loo xidhay, waa la xidhayaa qasabada yar markiiba. Marka waa inuu dhakhtar geeyo dibadda. Hindiya dhakhtar ma laha, meel kale Hindiyana dhakhtar ma laha adeer. Macaruur baa laisku soo beeraya Hindiya, macaruur baa laisku soo beeraya adeer. Qofka la geeyaa xanuunka kama soo bogsado isagoo Hindiya dhakhtar ma laha, oo dad baahan oo gaajoonaya dhakhtar ma laha yaa. Hindiya dhakhtar ma laha, inanka yar Hindiya iyo Turki iyo waxaas dhakhtar ma laha. Waa ina la keenaa nimanka dhakhaatiirta Jarmalka weliba la keenaa. Qasabada yar markiiba waa la xidhay ya. Inankayga yar waan daawan kari waayo wallaahi, Waan daawan kari waay kuwa Ciro halkan ugu ooya, ee Ciro halkan TikTok ugu ooya, ee Ciro halkan ugu ooya, ee dadka caaya. Heedha adeer, yaa sidaa Ciro ugu dabqanaysaan, kaa yar nabar ku yaalaaba idinka wanaagsan inaa u dabqataan. Kaa yar baa u wanaagsan u dabqataan inankiinaa yar in loo gurmado. Oo waxaan ku nimanka halkan jooga TikTok ee dadka eryanaya, dadka caayay, waxaan leenahay inankaa yar ha loo gurmado adeer. Ilaa 3-daas sano indhuu casaanay, goortuu nabar ku dhacay aan ogeyn. Ninkii nabarka ugu dhacay, ninkii goobtuu jiifay, ninkuu ooyey, ninkuu Ciro u hanjabayey, ugu hanjabayey nimankii aanu saynay, inankaa yar baas wax kasta soo duwayey buurta. Marka waxaan leenahay, war inaad inankaa yar ha loo gurmado. War waa in Ciro loo geeyaa inankaa yar, waa in Ciro loo geeyaa adeer. Waa in dhakhtar caalamka loo soo diraa oo dibadda, oon Hindiya loo dirin, oon meel kale loo dirin adeer. Dhakhaatiirta caadiga inankaa yar waa in la keeno. Qasabadaa yar halkaa codka waa tii codkaa go-an, tii codkaa go-an wey. Codka gurigaa weyn codka qaadaa go-an, sabeecadaasaa go-an yaa adeer. Marka meel kale wax laga qaban karaa ma jirto. Inankaa yar bahal intaa leeg, bahal intaa leeg, bahal intaa leeg buu saa marna saa isku gelinaya, marna hoos u celinaya, marna hoos ugu celinaya. Ya ya. Buurta inaad buurta cidda fuul tidhi, Garxajisku waa iska wada sakhraansana beriga. Dee waxaan kuri mid bannaan fadhiya iyo mid buur korsan iyo mid suuqa dhex jooga, dhammaan waxa iyaga iimaankana laga qaaday. Garxajisku miyuu iimaan qaba? Haddaan miyirsin aan wadanay, aan ogaanay qofkaan wadanay, markaan ogaanay ayaan miyirsin. Laakiin marka hore waan qalbi iimaanku waa naga maqnaa, waa naga maqnaa iimaanku. Meel kaste, meel kaste haddii aakhiro loo wada gelayo, aakhiraan wada gelayo, ya aakhiraan wada gelayo. Marka wixii gunteedu waanu gaadhno, wuxuu markaad gunteeda gaadhin bay macaantahay. Haddaad gunteeda gaadhid, wax kale kugu soo baxaysa, wax kale nagu soo baxda. Ya ya wax kale nagu soo baxda. Marka wax kale nagu soo baxday, dee marka wax kale nagu soo baxday aan ahaanta gunteedii aragnay. Waa annagaasoo annagaa weli waa kuwa inamada iyada yara nabaradu ka soo gaadheen doorashadii. Kuwii dhintay Ilaahay baaba dilay, kuwaas waa dhinteen, kuwaas waabay dhinteen. Kuwii nabaradu soo gaadheen ayaa nimanka la daba ordaynaan leenahay. War inaad arag kuwa meelaha u sakhraansane, dadka u caaya, dadka eryada ee dadka caaya, yaa Cira wax ka sheegay. Sakraan kaste oo Ciro caayi jiray, sakraan kaste oo caayi jiray Ciro, oo si kasta oo caayi jiray, oo si walba oo caayi jiray, wallaahi bilaahi tala waxaad qoslaysa. Kuwii sakhraamiinta ahaa ayaa dadka caadiga wax ka sheegaya, ee uskaga ahaa ayaa dadka wax ka sheegaya. Ani sugeyn ba isagu yaa adeer carabka soo intuu laga dhareerka daadin jiray, daahin jiray, aan tuuri jiray oo la oran jiray aroo seexo, ayo seexo aan odhan jiray, aan seexin jiray, aan odhan jiray soco seexo. Yaa isagoo dhareerka daadinaya ayaa doonaya Ciraan difaacaya, dadka wax ka sheegaya buu leeyahay. Horta adigu iska daa xaaraanta, adigu iska daa qabriga, adigu qof caadiya iska dhig. Adigii bay futada iyo afka iyo meel kasta sambabadaadu qamri baa ka buuxa. Yaa waa iska soo qaylinaysa, Ciraan taageeraya asoo soo haya sidoo ya qabriga iska daa adeer. Ya adoo dhareerku saa koo daadan qolkayga kaa tuuri jiraan, kudhan jiro seexo, oro seexo aan ku odhan jir. Se Cira maxaad u taraysaa marka? Maxaad Cira u taraysaa adeer? Adoo sakraansan oo saa dhareerka daadinaya, oo saa dhareerka u daadinaya ayaan ku tuuri jiray, aan ku odhan jiray soco, oro seexo, ar seexi garxaa, war inanka seexi, war dir, war celi, war celidaas la odhan jiray. Ya waa ka yaab kuwii baa inta wax naga sheegay al meelaa soo furay. Wallaahi bilaahi tala cirina wuxuu tari maysa adeere, guri baa ku eryanayay saqajaan saqajaan se dadka wax ka sheegaysa. Ya anigu ku seexin jiray ku odhan jiray oo iska tag intaa marka kaa xaraabaysan. Wallaahi codkii waan ayaanoo tuurayo waxa dhurmay, adigaa habal, adigaa habal, isaga saa u daadinaya dhareerka yaa seexin jiray. Soco warya, qolkayga waxaa lagama dhageystay. Ya dadka caadigaa bay yimaadeen bahasha cabin ayuunbaa doodooda dhegeysta. Mar hadduu dhareerka daadi carabkuna weyn yahay, Waxaan kuuri waa kooxaasaa kodhay Ciraa waxu taray. Waar Cirana waxu tari mayay, sida shalay baad caayaysay. Bahalka qabriguna maaragtay dadka caba waxaa lagu leeyahay gelinka horena waxba kutusay, gelinka dambena wax aroortuu caayaya, berri baa amaanaya Ciro. Ya marka anigu intaasi waxaan leeyahay kolley nimankaasi ya war shaashadda garaaca, shaashadda hala garaaco. Ya intaas waa intaas ma garanaysaa. War laakiin inaan keenaa yare xalay ooyayey. War nimanka Ciro, war yaadhaheen, war ifka wax isku qabta, aakhira wax la iskuma tiro. War bahashiinu halgamaynay, bahashiinu halgamaynay, bahashii bannaanka u seexanay, bannaanka dhaxanta kaynta cidlada dhagaxa loo guro bahalaynay. War gunteedii waynu gaadhno, salkeedii waynu fadhinaaye. Inankeenaa yarniyo dhakhtar hala geeyo, in adeer inankeenaa yar dhakhtar hala geeyo. War inanka yar ha loo gurmado, war inanka yar Cira ha loo geeyo. War waa kaasi kaa maanta marka wuxuu tari waayo, kaa marku maanta wuxuu tari waayo Ciro adeer, kuwa soconayana wuxuu tari maaya hadhow. Keenna yar baa maanta nin kastoo caafimaad qaba arbaahay kuma hayso. Waad caafimaad qabtaa, ma xanuunsanaysid, meel kuma goona. Adigaa dadka caaya yeeryanaya, qabrigaaga iska cab, dadka waad caayaysa. War laakiin inankeena yar haloo gurmado. Inankaas markuu soo noqdo inankeena yar haloo geeyo, inankeena yar haloo geeyo in adeer. War inankaa yar haddii dhakhtar loo diri waayo, xukuumadda maxay noo taraysa? Muxuu Cira inoo taraya? Meelihii ka sokaysay dadka kaga baxe, kaga meelihii matalaadii loo tegi lahaa, inankaa yar baahidiisa uu sheegan lahaa, heedha adeer, baahidiisa u sheegan lahaa. Dee meeshii Cira inooma magacaabin, inooma magacaabin. Mar hadduu halkaas dee cidlayna dhigay, uu yidhi anigoo dhukuran baa halkaa idinku tegay, anigana arki maysaan, uu yidhi inuu inoo furo baa qol cabashaa, qol cabashaa inuu inoo furo oy qol cabashaa tagno, uu yidhaa Garxajisoo cabashada halkaa la kaale, aniga halkaa idinku matelayo, inuu yidhaahdo. War col jabiyo soo dhow, war col jabiyaa soo qabtee. Yaa inuu inoo furaabay ahayd qol aynu la ka cabana. Haatan hadduu yidhi magacaabis wax idin matela, anin baa idin matelaya, maadaamuu yidhi mar hadduuna yidhi anaa idin matelaya, inuu noo furaabay qol cabasha, uu yidhi xafiiska cabashada Garxajisu soo dhawaada, halkaas iminka inanka yar loogu geyn lahaa, halkaas u tegi lahaa, wuxuu odhan lahaa wax kale ka caban maayo, halkaas dartiina ii goday iyaa dhakhtar la doonayaa buu odhan lahaa, wuu tusi lahaa. Yaa ma inay xasuusta kusoo noqoto, xasuusto inankaas markaa. War magacaabis matalaadana namuusin oo Hargeysa ma dhex taalo, qol cabashaana namuu furi, isagana cidi arki mayso. Ma isagoo meelaha maraya baanu daawanaa? Yaa ma meelaha maraya Ciro meelaha maraya miya? Intaasaan ku raaxaysanaa? Ma intaasaan ku faraxnaa? Ma intaasaan ku qanacnaa? Ma intaasaanu yeelnaa? Ma intaasoo keliya baan ayaan u xiiqsanay? Yaa ma intaasaan u xiiqsanaa? Waddan nooma socoto, ceel nooma socdo, balli nalooma qodin, waddo ma lihin, caafimaad nalooma wado. Meel Garxajis degayo maanta la odhanayo ciid baa laga xaadhaya lama soo sheegayo. Ya laakiin waa la sheegay haddii la dhagax baa la dhigay meel, waa run, dhagax waa la dhigay ayaa ood weynu qaar dhigay, qaar waxa halkaasuu dhigay salle xelay, waa la sheegsheegaya, waxa way yaallaan, laakiin wax la bilaabay oo soconaya horta ma hayno. Marka waxaan leenahay waxaasi wax naga maqnaadaane, war inankaa yaruna loo soo daweeyo. Kaa yar baabaan wadadii waxaan ku haysanayba, kaa yar hadduu caawa soo daweeyo, heedha adeer, kaa yaroo keliya hadduu maanta Garxajis waxqabashadiisii iyo waxsiintiisii iyo magacaabistii hadduu kaasoo keliya, inankaa yaro keliya ee activeka ee weliba ina yaro active oo firfircoon oo fariida buu inankaa yaro shilku naga soo gaadhay, dartii uu soo gaadhay, ila biyo haraad kama maqnayn, gaaja ma hayn, muusil ahayn, dartii Ciro buurta u karayo ficil uu madaxweyne Ciro kaga dhigo nabarkaasi Ciro dartii buu soo gaadhay. War waxaasoo dhan naga maqnaadaane, inankaa yaro guriga meeshaa yar ha loo soo daboolo, hala daweeyo. Yaa annaguna maxaafid baabanu noqonayn inankaa yaro keliya hadduu caawi noo soo daweeyo Ciro waa ammaanaynaa, sababtoo dee nin dhanoo boqolaabuu noo kiciyey oo wax weyn noogu filan oo wax weyn aanu dee waa jilib dhan baa naga xanuunsanaya, ila waninku waa jilib dhane, jilib dhan buu noqonaya adeer. Markaa jilib dhan weeye hadduu Ilaahay daayo, dee waa jilib dhan. Waana inan yar kaasaa wax weyn noo ah, kaasaan ku bogsanayna. War markaasaa wax qabasho ah Nimankii nabaradu ka soo gaadhay isaga dartii ma dhakhtar ha noogu diro. Nacalaa aabihiin ku yaala idinku marka dambe barakaysta Ciro. War cortiyo soo dhawo idhaadeen.
Waa arrin adeer, waa bismillaahi raxmaani raxiim. Waa arrin adeer, aad baan ku salaamaya, Caaqil.
Soo dhawo walaal.
Habeen wanaagsan adiga iyo intayna daawanaysa ina dhegeysanaysaba. Niyowde kolley caawa kolley dee topic wanaagsan baad ka hadlaysaa. Had iyo jeer ale marka uu qofku wax reerkaa ka hadlaya ee weliba dee inan yar oo mustaqbalkeenii si uu dad isaga ka waaweyn ay ugu raaxaysan lahaayeen isagoo naftiisa u hibeeyey. Horta siinis gaaray bixinaysaa, ma garata? Qolyaha dee dadka dareenkoodu fayoow yahay sida anoo kale arrimaha noocaas oo kale ah marka ay arkaan, horta dee horta murugay ku noqonaysaa. Oo kolley niyo aan waninkaa horta Ilaahay waxaan leeyahay caafimaad sare ha siiyo Ilaahay, gacan Ciro dhaanta iyo kooxdiisa Ilaahay ha siiya baan leeyahay kolley, waayo gacanta cirada waynu naqaanaayo, gacan wanaagsan maaha oo wax qofka bini'aadankaa kafaysa maaha, ma garat? Haa, marka muud gala, muud gala inaad waa kuwaas muud gala.
Mudgala mudgala.
Haa, marka gacan dadka kafaysa maaha inta badan inaad. Marka anigu kolley inankaa niyow aad baan uga han weynaa. Qolyo kale waxaa jira odayga ishoos sulxdo oo meelahan wada taagtaagan oo meelahan tuban. Qolyaha waxaan odhan lahaa, war haddii waxaan aad odayga ku taageeraysaan ay idinka dhab tahay oo ay dhab idinka tahay oo waxaan ay idinka tahay wanaag aad odayga u qabtaan, war waxa eegtaan kuwii u godgolay. Adigu imika Maxamedo, inankan Hindiya jooga ee faamilkiisu baloodhada u xaraasheen baad ka hadlaysaa.
Wuu soo Noqday inaadeer, wuu soo noqda.
Ha, ee familkiisu baloodhada u xaraaseen ee beerahoodii loo xaraashay baad ka hadlaysaa. Waxaa jooga kii u dhintay xorriyatul qowlka iyo doorashada Somaliland ina Cabdi Dawaare ee maalintii xabadii Ciro lagu waday
Ina Cabdi Dabaare, Cismaan Cabdi Dabaare.
Cismaan Cabdi Dawaare mujaahidkii xabadii Ciro lagu waday isu dhigay, ila ninkaasaa isaga dhigay xabadda waa ku dhici soo moogi.
Xabadda wax ka daran labadii gaari lagu dilay isagaa banjiriyey.
Dee haa.
Labaadii baa la dilay.
Isaga dhigay xabadda, Ilaahaygaa ku dhaartay, ninkii xabadda isaga dhigay maanta caruurtiisii yarad iskuulkii lagama bixiyo, bakhaarkaad ogeed biilkii looguma ballamin. Ninka biil yaroo $300 ka bixin kari waaye ninka mujaahidka isaga xabadda isaga dhigay. Eeg qofkuna markuu xabad
War hal maalina xitaa muu xusin, hal maalina xitaa markuu dagaalayay, ma odhan wax boori gaarhkaygii baa la dilay, ma odhan.
Hal maalin. Hal maalinna.
Imika Xasan Cali Khayraa shalay laga dilay, darhaad laga dilay nin.
Haa, waa kii sheegay.
Wooy.
Wuu sheegay maantana uu gurigu guddoonsiiyey, soo ma ogid? Iyo gaadhigiiba agoontiisu iyo gaadhiga xabaddu dhishinka xagga dambe lagu soo geliyay bullet proof ah, agoontii buu ha wadato. Agoontii uu ka dhintay ayuu yidhi islaantii iyo gurigii wuxuu yidhi qaata saaka, ma garatay? Dee ninka ragga inaad ninka xabad isaga kaa dhigay, Ilaah baan kugu dhaariyay, bal adigu Maxamedow, qof xabad nool isaga kaa dhigay heedhe inaadeer islaantiisa maalin walba carruurtiisa halkan baan ku arkaa, halkan agteeda degayin, halkan agteeda degayin, maalin walba halkan baan ku arkaa. Inaadeer halkii wax makaa soo gaadhay? Markaasay tiraa ama inaadeer ila iga daa, inaadeer kuwa Ilaahay ima badee, ma garata? Way garanaysaa, macal xaaskiisa og inay garanayso, ma garata? Waxay inuu carruurteeda iskuul ka bixiyo, iskuulka yar primary iskuullada gawaadhida lagu qaado ee 25-ka
Wariyay balaabarka Ilaahay, marka ninkaasi wuxuu buu yidhi dadku wuxuu weydiistay inankaa yar horta waxaa ina yaroo injineera buu ahaa oo nin wastaad oo daryeel guryaa u dhisi jiray.
Dee haa, soo anu garan maayo miyaad waalantan waan garanaya.
Cismaan Cabdi Dabaar guryuu dhisi jiray.
Taan u garan isku macaamad baan ahayn 98 kii baan waxaan dhigan jiray macaamad halkan markii waddanka lasoo galay.
Haa, war waxaasunbaa u yeedhay una waxaasunbaa u yidhi isiiya niman bori gaadha.
Dee haa, inaad me ninkaas horta ninkaa waa u godoobay xabadii lagu waday iyo wixii lagu waday iyo suntii iyo balaayadii. Horta inaad isaga jiidid isagiina.
War Garxaj soo qabsada, war soo qabsada. Ilaa kuwa
Isagiina ma soo qabsan, waar ma soo qabsan, waar ma soo qabsan.
war ilaa kuwa Cixid difaaco soo qabsada qolka.
War ma soo qabsan karaan mawduucyada noocan oo kale ee Garxajiska ma soo qabsanayaan, ma garata?
Kaalaya.
Waayo waxaanay ku soo qabsanayn waxay ogyahay inta inay leeyihiin, markaa ma soo qabsan karaan. Qof Garxajis oo caafimaad qabo halkaa intuu kuu yimaado ku odhan karo waa niman macalnimankaa inaad si khalada dee dhacdadaasu khalad bay ahayd oo waynu ka wada xunnay, qof soo qabsan karaa ma jiro. Imaka inankaasu wuxuu ka tegey lix caruuruu ka tegey, ina Cismaan Cabdi Dawaar lix buu ka tegey, ma garata? Waxaan ku iri iska dhaaf in wax la siiyee, ilaaladiisu ka mid ahaa.
Soo qabso Cabdibaaligu, ha ku ninkan ha ku waalanay.
Ilaaladiisu Soo qabsan.
Kaalay, kaalay halkan, kaalay oo kaalay halkan. Soo qabso.
Soo qabso.
Komitiga kusoo qosun qorqori waxaan.
Ilaa arrin Garxajis baynu ka hadlaynaa, soo qabso.
Kaalay qolka.
Waa isagiiba hadduu doono soo moogid. Kuwan waa kuwa yareer madaxtooyada jooga ee odayga wax u duuba u yahay. Waa iyagii, waa kii askariga ahaa ee maalintii bodyguardkiisa ka tirsanaaye habeenkii halkan leefka inooga dhaaranay wey kan.
Ma Cabdimaaligaasi?
Haade waa bodyguardkiisa kumid yahay.
Walle.
Waxaan ka hadlaynaa laa ilaaha, war waxaan dadka inaad aniga weydiinaa, waxaan aniga dadka buug, aniga buug ugu qoran weydiin.
Ha, soo qabso.
Ma garat? Waxa Inankaasu maalintii lixdaa caruura cid salaamu calaykum tidhi, cid sidan tidhi, iskuulkii waxaanu ahayd dantiisoo keliya waxay ahayd war ninka hadduu dhintay intaa Sheekh Shariif maanta uu sameeyey, ninkaa shalayta ilaaladiisa ahayd in la dilay.
Soo qabso.
Sheekh Shariif wax kalama hayo, nin mucaaradan ahe, gaadhigaas bilad buruufka ana ha qaato, gurigaa uu ku jirana saacaddaa laga bilaabo guribaa siinaya. Gurigii waa kii maanta xaaskii ugu tegay ku ma guri kiraa baad ku jirtaa, ha ka guur buu anaa guri ku siinaya, inaga taga dhani waxa markaasay kool nafta kaaga jaraya.
Maxay ka soo wacay? Maxay ka soo wacay? Maxay ka soo wacay?
Dee garan, waa nijaas. Ninkaasu markaa wuxuu yidhi gobonnimadu horta inaa ragga loo kala dhimanayo horta waa labadaa nooc. Midna isagaan xilkii haysan oo aan waxba haysan oo gidaar cidlo oo Shangaani ku yaalla fadhiya oo madaafiicda ku socoto ayuu wuxuu garanayaa ninkiisa xabaddu kaga dhacday ee xabadda isaga garabkiisa ka ag dagaalamaya xabaddu kaga dhacday ayuu garanayaa qiimuhu lahaa. Nina isagoo madaxtooye galay
Isaga badbaadiyey, isaga badbaadiyey.
Isaga badbaadiyey oo xabadii isaga lagu wadayey, suntii isaga lagu waday labadiiba isaga dhigay ayuu wuxuu kari waayey maalin keliya inuu yidhaa waar bakhaariblaayana.
Bal maxaa, bal horta waxa qof dhimanaya walaa loo taag helayni ila kaaraba buuranibu la socdo, meel buu ka laabay, mu halkaa ka laabay isaguba Ciro yaa la dilaa Xirsi.
Dee inaad miyuu ka laabi karan inaad adeerkaa la dilaya? Eeg, inaad eeg, ninku nin siyaasiya maaha. Eeg, Cabdiraxmaan Cira nin siyaasiya maaha. Nin adeerkaayo rasaasi ku socoto minaad horta meel laga carara ninku muu joogo. Horta in Cabdi Dawaare arrintu ku dhintay inaad arrin xaqa bay adeerkaayo rasaasi ku socoto, dee inaad kuwan burbuurana ilaaliya imika maanta isku sawiraa maalintaa way yaaceen, laakiin ninkan in adeerkii buu noqo, ninna in adeerkii kama carara dee inaad
Waa reer horta yar baa idii sheegay reer Cabdi.
Adeerkaa eeg.
Reer Dabaare waa reerka ugu geysan baba kacaanba.
Dee sooma aqaanin. War nin reerka anuu jaar baan ahay, dee reerka anuu inaad anuu yar baan garanaya, magaalada ku garanaya reerka. Inan kan macal isku macaad baan ahay, inan ka dhiman doona yaraanteeda isku macaad baan la qoro. Weligiiba saasuu gees u ahaa, weligiiba geesi aan gaban ayuu ahaa, ma garat? Ninkana arrintuu u dhintay arrin Somaliland oo dhan u taallaba ahayd oo dimuqraadiyadoon buu ahaa. Nin doorashada diidaya oo dan leh ayuu lahaa madaxweyne sanduuqa dhulka dhig, ma garat? Ninkana ninkaa adeerkii maalintaa laga wada yaacay raggoo dhamme ay koonayaasha ka wada laabna, qaarna ay bilad buruufka isku ilaalinayeen, isagu wuu isu dhigay. Wuxuu yidhi adeerkaa kullaba intii la odhan lahaa Hargeysa isagoo dhex cararaya xabadi ku dhacday oo ceeb maalintaa aad qaadan lahaydeen, Garxajiska ceebtaa ka duwo xabadda isu dee inaad intii Ilaahay garansiinaya horta waa garansi. Ninkaas horta geesi buu ahaa, laakiin dee geesigu hore waxa loo yidhi meel xun buu ku dhintaayo. Dee meel xun buu ku dhintay. Horta anuu maan jeclayn horta inuu Ciro u dhinto, ma garat? Waayo waxaan ogay ninka siyaasiga had iyo jeer looma dhinto, ma garat? Abaalkiisuna noocaasu noqday oo dee waa kaa maanta xusi kari waaye, garan kari waaye agoontii yaradee lixda ahayd, malcaamadii ka bixi oo iskuulkii ka bixi oo biilkooda yar bakhaarada ugu ballamay ile kuwa maraaduufta cunaya. Imika waxaa jira qaar fi ay dhawato oo jajabano oo meelahan maalin walba $100 cuno, beerdheer $100 cuna, ma garat? Shidaalka dowladda iyadaa bixisa, hoteelada fadhiistaan, waxoo dhan dowladda ka bixisa. Kuwuu u dhintayna wuxuu u kari laayay Ciro iyo kooxiisu waxay u kari laayeen $300, $400 inay meel ugu ballamiyaan. Bal ha soo qabsadaan, waa kuwaasoo ha soo qabsadaan arrintaa ha igala doodaan. Ma ka doodayaan qof Garxajisoo arrintan furi karaa? Wallaahi oo bilaahi tullaahi waa adagta, ma garan.
Soo qabsada.
Ma soo qabsan karaan arrin. Mar walba waxay u haystaan haddii laga hadlo.
U sheergareeya kii xabaan xabaglaha ina mahad caaqil u sheergareeya oo maanta.
Inaad inaga daa ciyaalka yarana hanugu soo shaxsaarin dadku inay mooyaan dadka hadalhayne. Eeg, waxaan ka hadlaynaa arrintan aynu ka hadlaynaa inaad Inaad isugmayahay waa soo
Kaa dhex galay.
Horta kaamira soo dhigaysu ka dhex gelinaya.
Ha, inaad arrintan aynu ka hadlaynaa waxa weeye in reerkaasu ay helaan caruurta yar agoonta iyo familkiisa ay helaan dee bedel oo hadday tahay guri ha helaan, hantida dowladda maanta Ramaax iyo kooxdiisu ay boobayaan, magaalada Burco lagu boobayay, taa Hargeysa lagu boobayay ee ragga qaar ay boloodhaysanayaan ha la geliyo.
Iskuulka ha laga bixiyo carruurta yaryar agoonta. Waa dan baynu ka hadlaynaa, waxaan ka hadlaynaa dad qaar baa haysta marka in ceeb inaan ka hadlayo.
Ooye, bahasha dheer halkaa iska gelinaya, dhakhtar loo diro.
Haa, inan kan yare ooye xabaddu dhuunta kaga dhacday ee 50 jeer lagu garnaqsaday macal gartiisii la yidhi ninka. Weliba waxaan ogaa anu maalintii xabaddu ay ku dhacday go'aankii ay labada reer markay soo fadhiisteen soo saare, waxay dhaheen maanta waanu qaawanay, maalintaan aqalka weyn galno nala xisaabtama. Dee maanta aqalkii weynaa mayna gelin, maanta aqalkii weynaa maynaan ku jirin oo kolna Dubay duuleen, kolna Imaaraadka, kolna Qatar aynaan soo seexanayn, miyaynaan soo seexanayn, Caaqil Maxamed?
Haa.
Maanta maxaa kalifay haddaa ka damqanaysaan hablahan qurxaa badan leh halkan jooga ee gooshgooshaya ee meel walba tegi kara? Haddaad adeerkaa macal ka damqanaysid, dee inanka yar fiisa usoo saaro, waxaad tiraa family runiyan ku xareeyo, sooba kaxaysto ama London keena ama waxaad keentaan Maraykan ama Canada keena, oo inan hablihiina aqalka idiin jooga midu guuriyo oo ku daro, sidaaba kusoo xareeyaba caafimaadkiisa oo macadaydan qarash, taas qarash ba idinkaga bixi mayso, qarash ba inagaga bixi mayso. Waa inan reerkoo la helo loo guuriyo oo la yidhaa warqadahan baanbaankaa la sameeyo, deetana saa lagu soo kaxeeyo. Eg, noloshu inaa qofku markuu doonayo inuu
Hablaha Garxajis waxaa la ilmaada ree inanka yar dhakhtar keena.
Inankaa dhakhtar keena.
Inankeena yar dhakhtar keena.
Dhakhtar keena. Kaa kale ee idiin halgamay xabadda isaga kindhigay, ila adeerkiin taariikh ba idinku noqon layde. Ninkaa adeerkiin xabadda isaga dhigay ila waa adeerkeene. Taasna marka lasoo hadal qaada ha damqino, yaana idin damqin, waayo wax runa waxaan ka hadlaya, wax runa, facts and figures baa la yidhaha, waa wax runa.
Annaguna
Carruurtaa yaruu ka tegay lixdii.
Waryaa, hadalkii Liibaan shalay bay nagu qabsadeen, hadalkii Liibaan shalay nagu qabsadeen.
Dee inaad dambe eeg, horta waxa jira ma taqaanaa marka
Marka salaamay dhammaantiinba.
Inaad arwaa kaa qaadna soo dhow. Marka wax runa laga hadlo, dadkan horta way damaqdaa moogtay, laakiin waxaanay garanayn war waxaan haddaad xalkeedii haddaad raadiso ku damqi mayso. Kiis baa kugu soo furmay, kiiskaa iska ow. Waxaan lagala hadlaya waa in adeerka waa nin dhintay. Imika waxaan ka hadlayna waa in adeerkeen oo dhintay oon oginay, weliba gobonnimadu inoo sameeyey. Ninkaa ninka xabad iskaga beega ee sun iskaga beega, wax walba iskaga beega, maalintii laga cararay ile maalinta inamada yarar Habar Awal marka xabadda ku jiidaan waxay odhan lahayn siyaasigoodii baanu jiidneen dilna, taariikh bay nagu noqon lahayd, soo ma ogi? Taariikh meega lagugu qaato habeen walba halkan meegu ka socdaa bay noqon lahayd.
Bal maxaa anaga Bal maxaa annaga nooga soo doontay inamada?
Laakiin ma noqon.
Muu dadka reer Habar Yoonis kale kaga doonan waaya?
Dee soo gumburku in Hargeysa eeg sooniyo kuu sheegaya ma Eeg meesha adag, eeg ninka ragga markuu rag u baahan yahay, ragga adag buu xushaa.
Yaa maxaa nooga soo doontaa adeer?
Maalintuu ragga helana wuu ka dhaqaaqa. Anigu imika waxaan imika isu misaalay odayga yara Sheekh Shariif la yidhaha, ninkii shalayta ka dhigay oo muud galdha inaa arkan waa kuwii imika aanu ka hadlayni.
Naga
Muudga inaa naga tuurba, nagaba tuur. Odayga yara Sheekh Shariif, waryaa, odayga yara Sheekh Shariif shalayta ninkii bodyguardkiisa ahaa markuu dhintay, saaka intuu islaantii iyo carruurtii meydkii ugu tegay meeshii ayuu yidhi soo gurigana kuma jirtaan, guriguna waa bedel. Gaadhigaa inanka uu ku dhintay uu ku dhaawacmay uu darawalka ka ahaana isagaa qaadanayo haysanaya carruurta yar baa
Ma Shariif Shaxas, ma Shariif baa waxa weeyaan Xasan Cali Khayre?